Waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Waxaa dhammaan waalidiinta dhalay.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka subax ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Maraykanka oo duqeyn ka fuliyey degmada Saakow iyo faahfaahino ka soo baxaya. Dekadda magaalada Kismaayo oo bilowday dhoofka xoolaha iyo sidoo kale qudaarta qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu qaadacay ama uu tilaab maray ama uu qaaday tilaabo halis ku ah dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan door ay saarnaayeen muhaajiriin Afrikaan oo ku degtay badda Mediterraneanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsanna. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo boqolaal askari kula hadlayay duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda inay markaasi faragelinta ka daayaan gobolka Gedo. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ay diyaarado ku geysay ciidamo ayna markaas yihiin in ayna sheegtay inay la dagaalamayaan Kenya, laakiin ujeedada laga leeyahay ay tahay in lagu caburiyo shacabka Gedo. Sida uu sheegay wasiir Janan ayaa waxa uu sheegay in wixii dhibaato ah oo ka dhasha ciidankaas ay mas-uuliyadeeda qaadi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxa uu ugu baaqay madaxweynuhu inuu iscasilo warkaasi kadib markii uu sheegay in ay qaadeen tallaabooyin halis ah, sida uu hadalka u dhigay.
Waa ugu mahad celinayaa dareenkoodii, gaar ahaan ay qadiyaddii ka hadleen Jubbaland, gumaysigii gaar ahaan ka jira gobolka Gedo iyo xumaanta iyo ciidamada jabhadda ah oo qarriban oo shacabka iyo nidaamka dowliga ee Jubbaland intaba in lagu qarribo loo soo daadguraynayo. Waxaa yaab ah ayadoo magaalada Muqdisho waxaa ugu dhow Afgooye oo 30 kilomitir u jirto iyo Balcad oo ayna sidoo kale 30 kilomitir u jirto, ayadoon la isku mari karin degmooyinka Xamar cadow uu haysto, magaalooyinka ay xirxiran yihiin, shacabka uu ku ganacsan laayahay, in maalin kasta diyaarada lagu soo daadgureeyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yidhaahdo la keena deegaano ay xaqiiqiya nabad ahaa intii aanan mashaakilaadka iyo xumaanta lagu abuurin muddadii 10-ka bilood ahayd oo dhibaatadan ay ka shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka iyo taliyaha nabad sugidda. Inta badan shacabka Soomaaliyeed midiyaha loo mariyaa oo been ah oon waxba ka jirin, laakiin dadku ay miyir qabaan, xaqiiqada ay og yihiin, dad la qaldi kara aysan ahayn. Xaduud baan difaacaynaa, Kenya dalka kusoo duushay. Kenya dowlad ma waxaa lagula diriraa ama lagula diriraa wiilal dhibow ahoo diyaarado lagu soo qaado? Miyaa dowlad lagula diriraa? Maxaa shacabka beenta loogu sheegaya? Maxaa naftooda beenta ay ugu qancinayaan dadka mas-uuliyiinta ah oo waxaas ku hadlaya? Waa arrin aad u foolxun oo xaqiiqiyan aan la koobi karin xumaanteeda intay dhan tahay. Midda kale, xaduuddu ma Malkaariye iyo Buulaxa oo 4 kilomitir ahaa? Ma 4 kilomitir baa xaduudda dalka Kenya iyo Soomaaliya la leedahay? Si 850 kilomitir dhul ka ballaaran oo berri ah oo badda ku jirin baa xaduud Kenya la len. Ma intaasaa laga difaacaya marka? Ma Beled Xaawo iyo Malkaariyey oo qof kastoo yaqaan uu fahmayo BB1 oo qof kastoo yaqaan uu fahmayo Soomaali ah oo 4 kilomitir ah waxaa laga difaacayaa dowlad Kenya? Arrintaas been ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, midka sheegahayana Ilaahayna una ku xishoonin, ummadda Soomaaliyeedna una ku xishoonin weeyaan. Waxaana dhihi lahaa maanta anigu shakhsiyan ilma adeer baan nahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sanaad soo ahayd dalkii waad qarribtay. Waa xaqiiqiyan haddaad Jubbaland iyo Puntland haysanin oo 4.5 dadkii gaarka ah waxaad dadkii aad wax ku lahayd ah oo 4.5 ee Soomaaliya wax kusoo heshiiso, wax kusoo qabsatay, dowladnimada ku dhisatay, qoladii gaarka ahayd oo aad wax la lahayd haddii aad la heshiin weyday oo aad dab ku dhejisay oo aad dagaal ka wado oo gobolkii Gedo oo beel ahaan qoyskaada iyo jifada aad ka dhalatay u badneed Soomaaliya markii laga soo tago aad maalin kasta diyaarada ciidana kusoo daadguranaysid, iscasil madaxweynena. Intii aad madaxweyne ahayd dalka intaad qarritay waa ku filan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo baan u baahan. Annaka haddii aan nahay Jubbaland, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, waxaan diyaar u nahay dalka inaan wax ka badbaadino. Mana la fiirsan karo intaan wax ka badan dhibaatada iyo hagardaamyada iyo dhaca iyo boobka iyo xumaanta iyo beenta shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Mana u dulqaadanayno wax ka dambeeya saacadda hadda aan taaganahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlayay duleedka degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Markana haddii aynu dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne, ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo saaka ka wada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Wariyaha ayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa saaka ilaa xalay howlgallo waxa ay ka wadaan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay xidheen wadooyinka waaweyn ee magaalada iyagoona joojiyey isku socodka dhammaan magaalada. Ciidamadan ayaa baarayay gaadiidka iyo guryaha, lamana oga sababta ka dambeysa howlgalka xalay ilaa saaka ka socday Beledweyne. Warar ay heshay idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay ka hortagayeen banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle oo lagu waday in maanta oo Jimcaha uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee ku aadan howlgallada saaka ilaa xalay ka socda xaafadaha magaalada, iyadoona intooda badan ay xiran yihiin wadada laamiga ah ee isku xirta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne gudaha.
Aad uu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiire oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu qaado amaba uu qaaday tallaabo halis ku ah dalka. Mustaf Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu maanta uu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka hay-adaha dastuuriga, islamarkaana uu doonayo inuu dalka uu burburiyo, sida uu hadalka uu dhigay. Guddoomiye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xeerka uu maanta uu saxiixay uu baalmarsan yahay dastuurka, manana lahayn wax raadraac, ayaana sidoo kale lagu yidhi warka ka soo baxay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana uu tilmaamay inuu faraha uu la galay shaqadii loogu talagalay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, uuna baalmaray sharciga, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana saxiixay xeer madaxweyne oo dib u dhigaya ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah, maadaama la geli rabo xilliga doorashada ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan guddoomiyaha shacabka, ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale warbixin faahfaahsan waxa uu ka dhageystay 23-kii bishii Desembar guddiga la socodka dib u eegista hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u hirgelinta dastuurka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka, taasi oo ku saabsanayd arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaana gudanaya waajibaadkayga ku cad qodobka 7aad ee xeer-hoosaadka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ku caddeynayaa inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka dastuuriga ah ee hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo si ula kac ah u sameeyey xadgudubyada soo socda. 1. Hor istaagid xilgudashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo u xil saaran dib u eegista, ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka iyo qabashada afti dadweyne oo si kama dambays ah loogu ansixiyo dastuurka ku-meel gaarka ah.
Dastuurka dalka. Madaxweynuhu wuxuu tallaabadaas ku balmaray habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Wax ka beddelid qodobo dastuuri ahna waa hawl xeerdejin, kamana mid aha awoodaha uu dastuurku u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, madaxweynuhu ku xadgudbay kala soocidda awoodaha dowladeed ee xeerdejinta, fulinta, garsoorka sida ku cad qodobka saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah farqadiisa afraad ee dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu jebiyey waajibaadka dastuuriga ah ee ku cad qodobka 87aad, kaasoo xeerinaya in madaxweynuhu gudanayo waajibaadkiisa si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka, isla markaana uu yahay ilaaliyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka ay ka mid tahay kala soocidda saddexda awoodood ee dowladda. Sidaa daraaddeed, xeerka uu madaxweynuhu soo saaray wuxuu baalmarsan yahay dastuurka ku-meelgaarka ah, mana laha wax raad sharci ah. Go'aan kasta oo ku saabsan maareynta iyo ansixinta dib u eegista dastuurka waxaa si gaar ah ugu xil saaran labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sida ku cad qodobka 63aad tirsigiisa a iyo qodobka 71aad dastuurka ku-meelgaarka iyo habraaca dastuuriga ah ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay dalku wuxuu u baahan yahay sharciga in la raaco.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayuu ahaa. Waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Ciidamada Mareykanka ayaa duqeyn dhanka cirka waxa ay ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukarara.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah uu Maraykanku ka fuliyey degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal Africom ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya 24-ka ee bishan ay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen meel u dhow degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa waxaa Maraykanka uu sheegay inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, mid kalena ay ku dhaawaceen, islamarkaana weerarkaasi duqeynta ah uu yahay mid ay ku taageerayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay taliska Maraykanka. Sidoo kalena Maraykanka ayaa sheegay in duqeymaha qiimeyn uu ku sameeyey la ogaaday inaysan wax ku noqon dad rayid ah, islamarkaana uu la beegsaday xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo keliya. Maraykanka ayaa sanadkan 2020 waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah oo ka fuliyey Soomaaliya, waxaana war ka soo baxay Africom lagu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab iyo Daacisha.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Balimankan akhbaraadka dibadda. Ugu yaraan 20 muhaajiriin ah ayaa dhintay kadib markii doon ay la socdeen ay kula degtay badda Mediterranean-ka ka baxsan xeebaha Tunisia, sida ay saraakiishu sheegeen. Doonyaha ilaalada xeebaha ee Tunisia ayaa miidadka ka soo saaray magaala xeebeedka Sfax ee markaasi bartamaha Tunisia maalintii Khamiista. Waxaa weli socda baadigooba lagu jiro ama loogu jiro ugu yaraan 20 qof oo kale oo weli lala yahay, halka markaasi shan qofna laga soo badbaadiyey. Doonta oo ay la socdeen dad markaasi tiradooda lagu sheegay amaba lagu qiyaasay 45 qof ayaa la sheegay inay ka yimaadeen wadamada markaasi saxaraha Afrika, waxaana ay doonayeen inay gaaraan dalka Talyaaniga. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaasi ku egyaatan. Intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah.